Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta sharafta leh, kusoo dhawaada kanaalkeena oo aan kugu soo gudbiyo barashada luqadda Ingiriisiga ah. Magacaygu waa Macalin Cumar. Aad iyo aad ayay farxad iigu tahay inaan mar kale aan kasoo hormuuqdo anigoo idin hayo cashar qiimo badan. Haddaba maanta casharkeennu wuxuu ku saabsan yahay wada sheekeysi. Wada sheekeysigaasna wuxuu dhex marayaa qof iyo saaxiibkiis. Okay, hadday tahay markaadii koowaad oo aadna soo booqanayso, ha ilaawin inaad subscribe aad tiraahdo, gambaleelkan aad furato si aad u hesho wax walba aan soo gudbinno. Videoga inaad like gareysaan aad iyo aad ayay muhiim u tahay, maxaa yeelay videoga waxaa waaye wuu qarxaya, dad badan ayuu gaarayaa. Commentigana insha Allah sidii hore oo caado inoogu ahaan jirtay, wax walba fikirkiina ah iyo casharka inaad fahanteen iyo in kale xagga commentiga ayaad igula wadaagi kartaan. Let's go. Okay, so casharka maanta waxaan marka hore waxaan sameynayaa, waan akhrinayaa, Ingiriisaan ku akhrinayaa, kadibna maaragtay waa macnaynayaa, maxaa yeelay marka hore waa inaan isla aragno erey walba sida loogu dhawaaqo. Ereyo badan aan meeshan ku arki karnaa oo dhawaaqooda oo laga yaabo inay nagu cusuban yihiin. Okay, so dialogue between you and your friend about your hobby. Dialogue between you and your friend about your hobby. Okay, qofka ugu horeeya waa adiga waaye, myself. Okay, adaa iska hadlayo waqti oo aad markaas adiga adaa iska warramayo, myself. Myself marka wuxuu leeyahay, "Hello, how are you? Hello, how are you?" My friend, saaxiibka marka wuxuu leeyahay, "Fine, by the grace of Almighty Allah, and you?" So maaragtay question marka, full stopka, commada marka aad wax akhrinayso waxaa la rabaa ina aad raacdo. Waa meelooyinka lagu nasto, meelaha question marka iyo calaamadaha oo maaragtay calaamad tacajubka. Waxaa la rabaa inaa codka aad muujiso inay su-aal tahay iyo inay calaamad tacajub tahay. Okay, let's see. So myself marka wuxuu leeyahay, "I am also fine. Let us play cricket. I am also fine. Let us play cricket." My friend ayaa wuxuu leeyahay, "Sorry, I have to go home. Sorry, I have to go home." Myself ayaa wuxuu leeyahay, "Why?" Okay, kadib my friend ayaa u jawaabaya, wuxuu leeyahay, "I have a hobby and it is gardening. I have a hobby and it is gardening, and I work there in the afternoon." Myself: "Where is your garden? Where is your garden?" My friend: "In front of my reading room. In front of my reading room." Myself ayaa wuxuu leeyahay, "How do you pursue your hobby? How do you pursue, pursue? How do you pursue your hobby?" My friend ayaa wuxuu leeyahay, "I plant the seedlings and take care of them regularly. I water them and weed them regularly. I grow flowers and vegetables in my garden. Vegetables are very useful for our health and the flowers are very beautiful. When the flowers bloom, the garden looks very beautiful. The flowers charm and amuse me with their sweet scent and beauty." Okay, let me repeat again. I plant the seedlings and take care of them regularly. I water them and weed them regularly. I grow flowers and vegetables in my garden. Vegetables are very useful for our health and the flowers are very beautiful. When the flowers bloom, the garden looks very beautiful. The flowers charm and amuse me with their sweet scent. So this word you have to pronounce like scent, scent. So the C is silent. Don't say scent, that's so bad. With their sweet scent and beauty. Okay, myself, I wuxuu leeyahay, "I think your hobby is very interesting. I think your hobby is very interesting." So my friend ayaa wuxuu leeyahay, "What about your hobby? What about your hobby?" Okay, myself ayaa wuxuu leeyahay, "My hobby is to play cricket with my friends. In every afternoon I play with my friends and I keep my body fit by playing cricket, and my mind also remains sound As it lives in a sound body. My friend ayaa wuxuu leeyahay, "Your hobby is also very interesting. Your hobby is also very interesting." Myself ayaa marka wuxuu leeyahay, "Okay, thanks. I have to go now." My friend ayaa wuxuu leeyahay, "Okay, bye. See you next time." Okay, meesha ugu dambeysa marka waxaan kugu soo diyaariyay new words, ayaan kugu soo diyaariyay casharka. Erey kale oo laga yaabo in aan soo qaadanin oo adigana laga yaabo inuu kuu cusuban yahay, xagga comment insha Allah igula wadaag, waana kaaga soo jawaabi doonaa. Okay, let's see the new words now. The first one, dialogue. Mar gadaal ka micnan doona insha Allah. Dialogue, hobby, garden, bloom, seedling, charm, charm, amuse, scent. So those were our new words. Okay, insha Allah marka haddeertaan aan u gudagalno xagga macnaynta. And dialogue between you and your friend about your hobby. Dialogue waxaa la yidhahdaa wada sheekaysi. It's like conversation. Waa conversation ahaan ayaa u isticmaali kartaa. So between wuxuu dhex marayaa you and your friend, and adiga iyo wuxuu dhex marayaa iyo saaxiibka, about your hobby. Hobby waxaa la yidhahdaa hiwaayad, yani wax aad jeceshahay ama yani aad xiiseyso waqtiyada aad firaaqa aad leedahay waxaa la yidhahdaa hobby. So let's see now. Myself ayaa wuxuu leeyahay, "Hello." Yani hello yani waa marka aad qof aad la hadlayso, aad soo jeedinayso, hey camal la mid tahay. And how are you? See tahay? My friend ayaa wuxuu leeyahay, "Fine, waan fiicanahay, by the grace of Almighty Allah, Alla nimcadiis. Yani fine, waan fiicanahay, by the grace of Almighty Allah, Alla nimcadiis. Allah ayaa maaragtay nimcada Allah maaragtay subxaana wa tacaala ayaa ku shukrinaysaa. And you, adigana see tahay? Myself ayaa wuxuu leeyahay, "I am also fine, anna sidoo kale waa fiicanahay. Let us play cricket. Ina mari aan ciyaarnee cricket." Cricket waa ciyaar ciyaaraha ka mid ah oo maaragtay oo la ciyaaro waayo. Okay, my friend ayaa wuxuu leeyahay, "Sorry, waa ka xumahay. I have to go home. Xaafadda ayaan u socdaa ama xaafadda ayaan aadi rabaa. Myself ayaa wuxuu leeyahay, "Why? Sababtu maxay tahay? Kaale ila ciyaar ayaan ku dhahay, sababta xaafaddu aadaysa maxay tahay?" My friend ayaa wuxuu leeyahay, "I have a hobby. Aniga waxaan leeyahay hiwaayad ayaan leeyahay, and it is gardening. Hiwaayadaasina waxay tahay waa maaragtay wax beer waay, maaragtay qof wax beerto, gardening yani marka aad wax beerasho, marka saas ayaa la yidhahdaa gardening. Hiwaayadeena waxay tahay beerasho, in aan wax aan beero. And I work there in the afternoon. Halkaasi ayaana ka shaqeeyaa galabtii. Okay, myself ayaa wuxuu leeyahay, "Where is your garden? Beertaadu waa xaggee ku taallaa?" Where waa meel ay tilmaamaysaa. Is your garden, beertaadu xaggee ku taallaa? Garden marka waa beer. Waxaa kaloo jiro erey kaloo Ingiriisiga loo isticmaalo oo beerta loo isticmaalo, waxaa la yidhahdaa farm. Farmtu marka waa beer weyn oo khudrad iyo wax walba maaragtay ka wada baxaan ayaa la yidhahdaa farm. Garden waxaa la yidhahdaa beeraha yaryarka oo xaafada lagu samaysto oo waxyaabooyinka maaragtay oo guryaha lagu qurxiyo, waxyaaba noocaas lagu abuuro ayaa waxaa la yidhahdaa garden ayaa la yidhahdaa. Marka saas insha Allah aan u kala ogaano. My friend ayaa wuxuu leeyahay, "In front of my reading room." Beertaydu waxay ku taallaa wejiga maaragtay guriga qaaska ah aan wax ku akhristo ayay ku taallaa, in front of my reading room. Okay, myself ayaa wuxuu leeyahay, "How do you pursue your hobby?" Qaabkee maaragtay u sameysaa hiwaayadaada? Yani sidee maaragtay hiwaayadaadu sidee bay u dhacdaa? How do you pursue your hobby? Sidee bay yani ay u dhacdaa hiwaayadaadu, qaabkee u dhacdaa? My friend ayaa wuxuu leeyahay, "I plant the seedlings." Anigu waxaan maaragtay beeraa mirooyinka ayaan beeraa. And take care of them regularly. Take care yani mar walbana waan ilaaliyaa, regularly yani mar walba waan dhowraa, regularly yani waqti walbo. I water them, waan waraabshaa, and weed them. Weed waxaa la yidhahdaa waxyaabooyinka qashinka ah oo beerooyinka ka baxo oo laga maaragtay geedaha yarka oo aanan wax taya aan lahayn oo maaragtay ayaa la yidhahdaa weeds ayaa la yidhahdaa. Laakiin weed waa marka aad geedahaas qashinka aad saarto, aad maaragtay aad fogeynayso, aad ka bixinayso gardenka ama beerta aad ka bixinayso. Weed marka wuxuu leeyahay, I water them, waan waraabshaa, and weed them regularly. Waxaan kaloo maaragtay ka saaraa qashimada ka dhex baxa beerta, waana waraabshaa. I grow flowers. Waxaan ku beeraa beerteeda ubaxyo aan ku beeraa, and vegetables, iyo khudradna waan ku beeraa sidoo kale, in my garden, beerteedu ayaan ku beeraa. Vegetables, khudraddu, are very useful, aad ayay maaragtay u leeyihiin micno ayay u leeyihiin ama aad ayay u wanaagsan yihiin, for our health, waxay aad ugu fiican yihiin caafimaadkeena ayay aad ugu fiican yihiin.
And the flowers, ubaxyaduna, are very beautiful, ubaxyaduna aad ayay u qurux badan yihiin. When the flowers bloom, markay ubaxyadu ay ifaan ama ay iftiimaan ama ay dhaldhalaalaan, the garden looks very beautiful, beertu aad ayay u qurux badnaataa. The flowers charm, ubaxyadu The flowers charm, ubaxyadu soo jiidasho ayay sameeyaan, and amuse me, wayna i xiisogeliyaan, with their sweet scent and beauty, waxayna igu xiisogeliyaan ayna igu soo jiitaan caraftooda udgoon iyo quruxdooda ayay igu soo jiitaan. Sweet waa wax maaragtay macaan, scentna waa caraf, scent waa caraf, and beauty iyo qurux. Myself ayaa marka wuxuu leeyahay, "I think your hobby is very interesting." I think, waxaan u malaynayaa, hiwaayadaadu in ay aad u fiican tahay ama aad u xiiso badan tahay. Saas ayuu myself yidhaahday. So my friend ayaa jawaabaya, wuxuu leeyahay, "What about your hobby?" Adiguna hiwaayadaada iiga waran. Okay, let's see now hiwaayadiisa maxay tahay. Myself ayaa marka wuxuu ku jawaabay, "My hobby is to play cricket." Hiwaayadeedu waa inaan cayaaro ciyaartan la yidhahdo cricketka la yidhaahdo, with my friends, inaan la ciyaaro asxaabteeda, inaan la ciyaaro, taas ayaa waxay tahay hiwaayadeeda. In every afternoon, galab walbo, I play with my friends, galab walbo waxaan la cayaaraa asxaabteeda ayaan la cayaaraa, and I keep my body fit by playing cricket. Waxaana jirkaygu aad ugu maaragtay ugu ilaalishaa in aan ciyaaro ciyaartaas la yiraahdo cricketka. Yani marka aad ciyaaraha ciyaarso, jirkaaga maaragtay u adadkaanaya, waxyaaba noocaas exercise badan ayaa sameynaysaa. And my mind also remains sound, maskaxdeeduna sidoo kale waxay noqotaa maskax aad iyo aad u wanaagsan, as it lives in a sound body. Maskaxdaasina waxay maaragtay ay ku nooshahay jir aad iyo aad u wanaagsan oo laga taxadaray oo caafimaad badan. Maxay markaad exercise ka samaysa, jirka caafimaad ayuu yeelanayaa. My friend marka wuxuu ku jawaabay, wuxuu leeyahay, "Your hobby is also very interesting." Hiwaayadaada sidoo kale aad ayay u xiiso badan tahay ama aad ayay u wanaagsan tahay. Myself ayaa wuxuu ugu jawaabay, wuxuu leeyahay, "Okay, gartay, thanks, waa mahadsan tahay. I have to go now." Hadda marka waa mahadsan tahay ee ifasax aan baxe. I have to go now, hadda waa inaan baxo. My friend ayaa marka wuxuu leeyahay, "Okay, sidoo kale, bye, nabadgelyo, see you next time, is arag dambe. Okay, bye, nabadgelyo, see you next time, is arag dambe. Aan isla aragna marka new words, ereyada cusub. Ereyga ugu horeeya waxaa la yidhahdaa dialogue. Dialogue, wada sheekeysi, wada sheekeysi. Hobby, hobby waa hiwaayad. Garden, garden waa beer. Beerahtaan waxaana waa beeraha xaafadda, waxyaabooyinka xaafadda ama guryooyinka lagu qurxsho ama waxyaabo ka yarka oo guryaha maaragtay lagu beerto ayaa waxa la yidhahdaa garden. Bloom waxaa la yidhahdaa iftiin ama dhalaal. Seedlings waa miro, mirooyinka maaragtay guryaha lagu beerto. Charm, soo jiidasho. Amuse waa xiiso, yani wax aad ku xiiso geliyo. Scent waxaa la yidhahdaa wax udgoon. Okay, marka insha Allah casharkeena halkaas ayuu noogu egyahay. Waxaan idin leeyahay, hadda aan maaragtay aad aragteen casharkaa ku aragteen new words kale oo aniga aanan soo qaadanin, xagga commentiga ayaad igula wadaagi kartaan. Halkaas ayuu noogu ekaan doonaa insha Allah casharkeena maanta iyo maalinta xigto. Waxaynu ku ogahay khayr tiro badan. Nabadgelyo.